Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinaba meel walba waa joogtaan iyo si walba oo muuqaalkeena idiin soo gaarayo. Halka ay tabinteenna tooska idinka imaanayso waa RTN, xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi. Aniguna waxaan ahay Cayduruus Maxamuud Iibaan. Haddii Alla idmo, waxaan idinla socodsiin doonaa wararka dunida oo qodobada aad ku maali doontaanna ay ka mid yihiin: Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa tacsi u diray eheladii ay ka baxeen dadkii lagu xasuuqay hoteelkii ku yaalay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo howlgalka AMISOM ayaa si wada jira u cambaareeyay weerarkii Kismaayo ka dhacay oo ay kooxda Al-Shabaab mas-uuliyaddiisa sheegatay. Khilaafkii muddada u dhexeeyey guddoonka golayaasha aqalka odayaasha iyo sidoo kale golaha shacabka ayaa ugu dambeyn xal laga gaaray si loo sii ambaqaado wada shaqayntii u dhexaysay labada gole.